Iyadoo weli ay soconayaan diyaaradaha sida gurmadka loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha, ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo wafdi uu hogaaminayay Cismaan Owlibaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka, xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda. Soo dhoweyn kadib waxa ay booqasho ay u kuurgelayeen xaaladda dhabta ee fatahaadda webiga Jubba ku tageen beerihii dalaga iyo matoorada ay ka qaadeen biyaha webiga Jubba, iyo sidoo kale kaamamka ay ku nool yihiin qoysaska ku barakacay fatahaadda webiga ee magaalada Baardheere iyo sidoo kale daadadka roobka. Xildhibaan Shaacir Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maarinta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xasan Cilmi oo la hadlayay dadka ku jira kaamkan ayaa sheegay in guud ahaan dowladda ay u taagan tahay samatax bixinta dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga iyo sidoo kale daadadka roobka. Sidoo kalena sheegay in ay imaanayaan magaalada Baardheere diyaarada sida gargaar ka imaanaya magaalada Muqdisho.
Waan idin mahad celinaya sida weyne aad noo soo dhoweyseen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii aan aragnay dhahay ku aragnayna waanu gudbin doonaa, dowladduna way ka soo jawaabi doontaa markii, ma garanaysaa, wixii awooddeeda ah. Idinku laakiin waxaan isla idinku boorinaya had iyo jeer dadkan dhibaataysan oo walaalihiina ahoo, yacni dad oo yacni barakacyaasha ahoo bannaankan daadsan, waxa weeye idinkuna inaad caawisaan.
Siday wasiirka iyo xildhibaankaba sheegeen, dhammaan madaxdii dalka. Sidoo kale waxaanoo ku hadlaya afka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wakiilna ka ah wasiirka, ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadda uu nagala joogo wasiir Cismaan Owlibaax. Awal waxaan sameynay assessment, suu wasiirku sheegay, waa kadib waxaan micnaha maana moodayn inay baaxadda beeraha iyo xaaladda ay jirto inay dhabtay taasaan ay tahay, laakiin riboodyada uu nala soo wadaagayay barasaabka iyo gudoomiyaha iyo arrimaha bulshadaba dhammaan iyo riboodyadii aan diyaarinaynay, waa micnaha way jirtay, way ka muuqatay sawirro uu noo soo direen magaalada gudaheeda, laakiin beer ahaan saan umaana moodayn iyo fatahaad inay xadkan ay jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan laga soo jawaabi doono, annaguna saacad kasta aan diri doono waxyaabaha rasmiga ee ka jiro degmada. Waxaan sidoo kale, sida la sheegay, aan baraarujinaya, aad u baraarujinaya in la abaabulo magaalada gudaheeda, la abaabulo. Dad ganacsataa joogo, dad Ilaahay wax siiyey baa joogo, waa in loo gurmado dadkan. Imtixaanku ma dhammaanayo ilaa laysu gurmado.
Cismaan Owlibaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana mida guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa guud ahaan reer Baardheere ugu bashaariyey in dowladooda dadaallo dheeraada ku bixinayso sida ay u gurman lahaayeen, islamarkaana si daacadnimo ku dheehan tahay lagu qaybin lahaa dadka dhibaatada ay soo gaartay.
Salaan kadib, marka hore waxaa idin soo salaamaya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda idin soo salaamaysay. Reer Baardheero, hortataa iga guddooma. Mideedii kale waxa waaye, dhammaanta madaxdeena sare, dhibkan idinku dhacay dhammaan gobolladan fatahadda ka dhacday wuu idinla qaybsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhowaan madaxda sare waa idiin imaan doontaa, inaad ogaateen waa loo baahan yahay. Hadda waxaan soo aragnay dhibaatada ugu weyn aan soo aragnay waxay tahay beerihii oo ilaa iyo 160 motoor in ka badan la sheegayo in maaragtay webiga uu qaaday, oo webigiina bannaanka biyaha uu keenay, oo aad moodid meeshii webi labaad, webi saddexaad inuu samaysmay, dadkiina ay ka soo barakaceen. Dhibaatadan runtii midii aan filanaynay oo markaan Xamar aan joognay aan filanaynay mid ka weyn inay meeshaan ka jirto ayaan soo aragnay. Marka dowladdiina wixii tabara waa idin gurmanaysaa, wixii maaragtay hadda bilow waaye. Diyaaraddii shalay la keenay aqabka ahaa iyo tan maanta la keenay, berrina midaa imaanaysaa. Marka waxa waaye dadkii soo barakayo hadda dadkan ku jiro maaragtay bacahan oo maaragtay eberka ah, in maaragtay baca cusub iyo teendhooyin iyo waxaas loogu bedelo, wixii dhan waa la wadaa. Marka dambena waxaan u gudbaynaa raashinkaa u gudbaynaa. Dhibaatadaana waxa waaye Ilaah unbaa naga bixin kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga bixiyo.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.